Daawadayaal, intaasi waxaan kaga gudbaynaa wararkii Soomaalida. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Mareykanka ayaa cambaareeyay go-aanka dowladda Itoobiya ee dalkeeda ugu ceerisay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay. Dowladda Itoobiya ayaa go-aan ay soo saartay wadankeeda ugu ceerisay ilaa iyo 7 sarkaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaana amarkan warka ay kasoo saaray afhayeenka aqalka ee Mareykanka, taasi oo sheegaya in ay tahay wax laga xumaado. Sidoo kale Mareykanka waxa ugu goodiyey in Itoobiya uu cunqabateyn kusoo rogi doono go-aanka ay dalkeeda ugu ceerisay saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobey, kuwaasi oo Itoobiya ay ku eedeysay in ay faragelinayeen arrimaheeda gudaha. Itoobiya waxa ay sheegtay in saraakiishani ay faragelinayeen arrimaha gobolka Tigree, islamarkaana ay la shaqeynayeen. Guud ahaan warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idin akhrinayay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tani warkan warka xiga een ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga inta igala qayb gashay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.